Diyaaraddii Somali Airlines waxay ahayd mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Afrika kuwooda ugu horumarsan. Shirkaddan ayaa ku bilaabatay afar diyaaradood ka hor inta aysan isku beddelin sannado yar gudahood mid ka mid ah shirkadaha diyaaradeed ee ugu waaweyn Afrika iyo adduunkaba. Diyaaraddan ayaa lagu naanaysi jiray magaca White Star Service, wuxuuna u taagnaa tayada adeegga shirkadda iyo sumcadda ay ku lahayd rakaabka. Shirkaddan ayaa ku guuleystay shirkadda ugu fiican qaaradda Afrika sanadkii 1974-tii. Muuqaalkeena maanta ayaynu ku dul istaagaynaa sooyaalkii shirkaddii Somali Airlines iyo meeshii ay ku dambeysay. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Waa anigoo Cabdikariin Cali ah. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay channel, kusoo biir oo rukumo si aad wax badan uga barato taariikhda dalkeena hooyo iyo taariikhda dadyoga kale. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Somali Airlines waxaa la aasaasay 5-tii Maarso 1964-tii, waxaana loo aasaasay inay noqoto shirkadda duulimaadyada qaran ee Soomaaliya oo markaas ahayd dal madax bannaan oo cusub. Dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya iyo shirkadda Alitalia ayaa lahaan jiray saamiyo siman oo ah 50% midkiiba. Alitalia waxay shirkadda siisay taageero farsamo muddo 5 sano ah sida lagu heshiiyey, sida uu sheegay agaasimaha Somali Airlines ee wakhtigaas, Cabdulaahi Shire. Shirkadda waxaa loo aasaasay si ay si hufan isugu xirto caasimadda Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Dhowr bilood kadib markii shirkadda la aasaasay, afar diyaaradaha nooca Douglas DC-3 ayaa waxaa ku deeqay dowladda Maraykanka. Shirkadda waxay bilowday howleeda duulimaadka bishii Luulyo 1964-tii, iyadoo markii hore adeegyo ka fulinaysay gudaha dalka, iyadoo adeegsanaysay saddex diyaaradaha DC-3 ah iyo laba Cessna 180 ah. Ka hor inta aanay shirkaddani bilaabin duulimaadkeeda, adeegyada gudaha dalka ee duulimaadka waxaa waday shirkadda Aden Airways. Waddadii Muqdisho to Aden ayaa la sii waday in lagu shaqeeyo heshiis wadaag ah oo ay la leedahay shirkadda Aden Airways ilaa Maarso 1965-tii, markaasoo Somali Airlines ay bilowday inay adeegan ku filiso diyaaradaha iyadoo leedahay. Shirkadda waxay bilowday inay si tartiib tartiib ah u ballaariso adeegyada duulimaadyada, iyadoo 1966-dii bilowday duulimaadyada caalamiga ah ee magaalada Nairobi. Laakiin waxaa la joojiyey Juun isla sanadkaas kadib markii shirkadda laga mamnuucay inay gasho hawada Kenya, kadib markii Raadiyo Muqdisho uu si toos ah u weeraray madaxweynaha Kenya Jomo Kenyatta. Shirkadda waxay bilowday duulimaad isbuucle ah oo ay ku aadaysay Dar es Salaam Oktoobar 1967-dii, taasoo ahayd tillaabo kale oo muhiim ah. Bishii Maarso 1970-kii, madaxweynihii shirkadda wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Naamuus, waxaana uu shaqaaleysiiyey 120 qof. Xilligaas diyaaradaha shirkadda waxay ka koobnaayeen laba Cessna 180 ah, saddex DC-3 ah iyo afar Viscount 700 ah. Horaantii 1974-tii waxaa la seexday heshiis lala galay shirkadda Temper oo lagu talagalay bixinta diyaarad Boeing 720B, taasoo lagu horgelin lahaa duulimaadyada Muqdisho to London iyo duulimaadyada gudaha Afrika iyo Bariga Dhexe. Heshiiskaas wuxuu dhaqan galay Abriil 1974-tii. Dabiiqadii 1975-tii waxaa lasoo iibsaday laba Fokker F-27 ah. Sanadkii 1976-dii shirkaddu waxay iibsatay laba Boeing 720B oo laga soo iibiyey American Airlines, kuwii ugu dambeeyey ee shirkadda Maraykanka isticmaashay. Waxaa kaloo ay amartay laba Boeing 707 oo dheeraad ah. Somali Airlines waxay noqotay shirkad si buuxda u qaran ah 1977-dii markii ay dowladda iibsatay 49% saamiga Alitalia lahayd. Somali Airlines waxay caan ku ahayd martigelinta iyo xirfadda shaqaalaheeda, kuwaasoo badankood tababar kusoo qaatay dalka Jarmalka, iyadoo la marayo iskaashi farsamo oo la yeeshay macadka tababarada duuliyaasha ee Lufthansa. Dhammaan shaqaalaha diyaaraddan waxay ahaayeen Soomaali. Bishii Luulyo 1980-kii diyaaradaha shirkaddu waxay ka koobnaayeen laba Boeing 707 320C, laba Boeing 720B, laba Fokker F-27 600, laba DC-3 ah, hal Cessna 402 iyo hal Cessna 180 ah. Colonel Maxamuud Guuleed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha iyo agaasimaha guud sanadkii 1983-dii. Markii la gaaray 1985-tii tirada shaqaalaha waxay ahaayeen 714. Diyaaradaha shirkadduna waxaa soo gaaray laba Boeing 707 320C iyo laba F-27 600, iyadoo duulimaadyada laga samayn jiray Berbera iyo Muqdisho ilaa Abu Dhabi, Qaahira, Frankfurt, Jiddah, Nairobi iyo Rome. Bishii Febraayo 1987-dii duulimaadyo cusub ayaa la bilaabay oo tegayay Banjul iyo Conakry, waxaana dalab rasmi ah loo diray Airbus A310 300 dabeeqadii sanadkaas, iyadoo diyaaradda ay ujeedadooda ahayd inay beddesho diyaaradda 707 taasoo tegi jirtay Yurub iyo Bariga Dhexe. Sida ku xusan shabakadda amniga duulista, Somali Airlines waxay soo martay lix dhacdo, qayb ka mid ahna waxay ahaayeen shilal ay diyaaraddu gashay, taasoo sababtay burbur iyo dhimasho. Mid ka mid ah diyaaradaha Fiscon ayaa shil ku gashay Muqdisho 6dii Maajo 1970-kii. Marka ay diyaaraddu kusoo dhowaanaysay garoonka, shaqaalaha duulimaadku waxay dareemeen in qalabka duulinta aanu shaqaynayn. Xakamaynta diyaaradda si qayb ahaan ayaa loo soo ceshaday iyadoo la adeegsanaya awoodda, laakiin diyaaraddii waxay si adag ugu degtay garoonka, taasoo keentay inay jabto hagaha Hore ee diyaaradda. Shilkaas waxaa ku dhintay shan qof oo ka mid ahaa 30 qof oo diyaaradda saarnaa. 20-kii Julaay 1981-dii, diyaarad nooceedu yahay F-600 RF ayaa ka kacday garoonka caalamiga ee Muqdisho iyada oo kusii jeeday garoonka caalamiga ee Hargeysa. Diyaaradda waxay dib ugu soo noqotay garoonka Muqdisho si ay dayactir u samayso, kadibna waxay dib ugu duushay markii labaad daqiiqado yar kadib markii Flight 40 markii la kacday. Diyaaradda waxay gashay aag roob culus ah. Kadib shaqaalaha duulimaadka waxay waayeen xakameynta diyaaradda, taasoo keentay inay ku burburto magaalada Balcad agteeda. Dhammaan 50 qof oo saarnaa diyaaradda waa ay dhinteen, taasoo ahayd shilkii diyaaradeed ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca hawada Soomaaliya ee shirkadda Somali Airlines. Baaritaanka shilka ayaa go'aamiyey in diyaaradda ay gashay duulimaad wareeg ah kadib markii ay la kulantay dabeelo xooggan. Xamuulka inta lagu guda jiray duulimaadkaas wuxuu kor u kacay ilaa qiyaastii 5.76 garaam, taasoo dhaaftay xadka culeyska nashqadda ee diyaaradda nooca Fokker F-27. Taasina waxay sababtay in garabka midig uu go'o. Shaqaalaha duulimaadka ayaa la rumaysan yahay inay khalad ka galeen go'aanka ay ku duuleen xilliga dabeelo xooggan la ogaa inay jiraan. Dagaalkii sokeeyey ee bilowday 1990-aadkii, dhammaan howlihii shirkadda waxay si rasmi ah u hakadeen 1991-dii. Meesha bannaan ee ka tageenna shirkadda waxaa buuxiyey shirkado gaar loo leeyahay oo Soomaali ah sida Jubba Airways, Daallo Airlines iyo kuwo kaloo badan. Bishii Abril 2012-kii, duuliyaashii hore ee Somali Airlines Abikar Nuur iyo Axmed Cilmi Gure ayaa la kulmay saraakiisha duulista ee xarunta tababarka Lufsed Flight Training Center ee magaalada Phoenix si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada dib u soo nooleynta xiriirkii taariikhiga ah ee u dhexeeyey Somali Airlines iyo Lufsed.
Waxyaaba badan aan ka wada hadalnay, xataa ay ka mid ahayd haddii tababar loo samayn karo Somali Airlines oo noqoshadeeda iyo waxeeda iyo dhalinyar haddii lasoo habeeyo.
Kulankan ayaa kusoo dhammaaday ballanqaad uu sameeyey guddoomiyaha iskuulkaas, Captain Mathias Kiberget, oo sheegay inuu caawin doono mas-uuliyiinta duulista Soomaaliya ee ku saabsan tababarka duuliyaasha mustaqbalka. Bishii Luuli 2012-kii, Maxamed Cismaan Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay bilowday diyaarinta qorshe lagu soo nooleynayo shirkadda duulimaadyada qaran ee Somali Airlines. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo guddiga hagista duulista rayidka ee Soomaaliya, oo ah guddi ka kooban mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka iyo maamulada gobolada Soomaaliya iyo xubno ka socda hay'adaha KKS, ICAO, TCB iyo UNDP, ayaa la kulmay kooxaha duulista caalamiga ah ee magaalada Montreal si ay uga codsadaan taageerada dadaalada dib u soo kabashada ee socda. Guddiga hagista duulista rayidka ayaa dejiyey 3 sano oo waqti ah, taa oo loogu talagalay dib u dhiska awoodda duulista rayidka ee qaran. Waxaa kale oo ay ka codsatay in hawada duulista rayidka ee Soomaaliya iyo hantidooda laga soo wareejiyo hay'adaha gaarka loo leeyahay ee KKS loona wareejiyay mas-uuliyiinta Soomaaliya. Bishii Nofembar 2013-kii, warbixin laga soo xigtay shirkadda Skyline ee Jarmalka ayaa sheegtay in diyaaradda cusub oo nooca Boeing 707-400 la qorsheeyey in laga wareejiyey garoonka diyaaradaha ee Budapest loona wareejiyey Muqdisho dhammaadka bisha Disembar. Diyaaraddan ayaa islamarkaana la midabeeyey iyadoo loo sameeyey midabka qaranka Soomaaliya kahor intaan la keenin. Wakiil ka socda shirkadda Samir ee Slovakia, Soyt Kovic, ayaa sidoo kale sheegay in diyaarad kale oo cusub la sameynayo garoonka diyaaradaha, islamarkaana laba diyaaradood waxay iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo matalaysa Somali Airlines, balse waxaa la sheegay in diyaaradihii loo diyaariyey Soomaaliya ay iibsatay shirkadda diyaaradaha ee Swiftair, taasoo laga leeyahay dalka Spain. Haddaba daawade, maxaa hortaagan ayaad is leedahay soo nooleynta Somali Airlines? Se ma kula tahay in ay suuqa kala wareegi doonto shirkadaha caalamiga ee hadda ka shaqeeya Soomaaliya? Fikradaada commenting nagula wadaag. Mahadsanidin.